Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobadana waxaa ugu waaweyn SSC Khaatumo oo ugu dambeyntii qalinka lagu duugay inay tahay maamul goboleed la mida maamul goboleedyada dalka ka jira. War dowla warqad ayuu ku yaalay, markan ugu dambeyntii waa la xaqiijiyey, maadaama markii hore afka ra-iisul wasaaraha uu ku ekaa, hadda waa la saxiixay. Communiquegan soo baxay iyo sidoo kale xogta ku aadan heshiiska Khaatumo iyo dowladda dhexe ay galeen, maxaabiistii arrinkiisa halkee ayuu ku dambeeyey? Guud ahaan war-saxaafadeedkan ama shirka waa war-saxaafadeedkan dheer ee soo baxay ayaan saaxiibayaal idiin soo tabinaynaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Soomaaliya maanta waxa ay u tahay guul aada u weyn, 50 iyo dhowr sano kadibna dadka Soomaaliyeed ayaa qaadanaya kaararkii ay ugu coday lahaayeen qofka ay doonayaan ee qabanaya masiirkooda. Waa haddii ay dhacdo heshiisna lagu noqdo, laakiin hadda dadku waxay sii tijaabinayaan oo maanta qaybo ka mid a Muqdisho laga bilaabayaa diiwaangelinta codbixiyaasha, dadka ayaana kaararkii qaadanaya. Haddaba sidee ayay waxaan u soconayaan, goormo ayay dhacayaan, wararkii ugu dambeeyaan kaaga hayaa. Balse ugu dambeyntii aqoonsiga Khaatumo iyo Soomaaliya inay maanta tijaabinayso qabashada doorasho qof iyo coda 50 iyo dhowr sano kadib, sidee ayaad u aragtaa? Dareenkaaga cabir, tale iyo tusaale fikirkaaga noo reeb, muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu ku bilaabaynaa ugu dambeyntii waxaa qalinka lagu duugay heshiiskii SSC Khaatumo looga dhigay inay tahay ama qayb ka tahay maamul goboleedyada dalka ka jira. Markii hore ra-iisul wasaaraha fagaare ka yidhi hadalkaas islamarkaana kaga dhawaaqay, laakiin maadaama warka dowlad uu yahay mid waraaq ku yaala, islamarkaana warqadu ay wax badan ama dukumiintii saxiix dowladeed ku qoran yahay, haddii uu soo baxo ay wax weyn ka dhigan tahay, uu caalamka gaarayo oo wax iska cad ay tahay, intaasaa la sugayay. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaruhu arrinkaa waa ka miro dhaliyey, iyada oo uu soo baxay war-saxaafadeed aada u dheer, kaasi oo yacni SSC Khaatumo loogu aqoonsado maamul goboleed. Haddaba communiquegan soo baxay ayaan saaxiibayaal akhrinaynaa. Waa uu dheer yahay, laakiin inta ugu muhiimsan waxaa la yidhi: hordhac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa 12-kii iyo 15-kii Abriil 25 booqasho taariikhi ah ku taga magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Booqashadan ayaa looga gol lahaa xoojinta nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa intii uu joogay magaalada Laascaanood wuxuu kulamo kala duwan la qaatay ama la yeeshay hogaamiyaasha maamulka SSC Khaatumo ama hogaamiyaha guud ee SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, golaha dhallinyarada, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna isla meel dhigeen xaaladaha deegaanka SSC Khaatumo. Mahadcelin iyo bogaadin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ugu mahad celinayaa ama uga mahad celiyey maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee ay u sameeyeen ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, waxaana uu bogaadiyey sida ay reer SSC Khaatumo uga go-an tahay ka shaqaynta nabadda iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana u soo dhoweeyeen sida midowga iyo sidoo kale waa mugga iyo milgaha leh ee ay uga go-an tahay maamulka iyo shacabka iyo SSC Khaatumo in ilaalinta nabadda iyo sidoo kale adeegsiga ama adeegidda bulshada. Qodobada ka soo baxay shirkii xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo, yacni shirkii albaabada u xiraa ee xala aan idiin sheegay, qodobadii ka soo baxay waa kuwaan. Marka qodobada ka soo baxay waxay yihiin: maamulka iyo sidoo kale shacabka SSC Khaatumo waxay si buuxda u taageereen dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadisay amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta ka jirta deegaanada SSC Khaatumo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxa ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan arrimaha dib u habeynta iyo horumarinta ciidanka SSC Khaatumo, iyada oo la waafajinaya hanaanka amniga qaranka, national security. Labo, arrimaha siyaasadda. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu taageeray barnaamijka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dadaalada xukuumadda danqaran ee dowlad dhiska, horumarinta nabadda, midnimada dalka, dimuqraadiyiinta iyo xoojinta xaqa muwaadinka. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu taageeray gogasha nabadeed ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey, waxayna SSC Khaatumo diyaar u tahay inay ka qayb waagasho gogashaas. Saddex, xoojinta nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxay isla garteen in si wadajir ah ay uga wada shaqeeyaan xoojinta nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Afar, Waa halka ugu muhiimsan halkan, aqoonsiga SSC Khaatumo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadoo tix raacaysa go-aankii 6dii Februari 2023 ee isimada dhaqanka iyo waxgaradka SSC Khaatumo, go-aankii ay dowladda federaalka ugu aqoonsato maamulku meel gaar ah 19kii Oktoobar 2023, waxa ay u kuur gashay arrimaha dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo wadajirka dadkeeda. Kadib markii ay xaqiijiyeen ka go-naashiyaha dadka reer SSC Khaatumo ee dhismaha hay-adaha dowladnimada, islamarkaana ay si faahfaahsan loo dirsay horumarka laga sameeyey dhammaystirka dastuurka iyo diyaargarowga shirka guud ee SSC Khaatumo, waxa ayna xukuumaddu go-aansatay b in dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo u aqoonsatay dowlad goboleed, laguna dhammaystiro shirweynaha iyo sidoo kale heshiiska bulsho dastuurka. Ta in maamulka SSC Khaatumo xubin buuxa ka noqdo golaha wadatashiga qaranka NCC. Ja in deegaanada maamulka SSC Khaatumo ay yihiin deegaano ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya, looguna yeeri aanan loogu yeeri karin deegaano lagu muransan yahay, waana in hay-adaha dowladda, kuwa aan dowliga ahayn iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ay yacni saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka howlgala SSC Khaatumo ay uga howlgalaan si lamida deegaanada kale ee Soomaalida ay ka howlgalaan. 5, hirgelinta mashaariicda horumarineed. Yacni arrimahaas waa mashaariicihii iyo waxaabaa looga hadlayaa, laakiin si guud marka loo fiiriyo waxaa ugu muhiimsanaa nuxurka qodobada, waxaana qodobka ugu weyn uu yahay in SSC Khaatumo maamul buuxa loo aqoonsaday, keliyana dastuurkii lagu daraayo oo heshiiskii bulshada, laakiin dowladda dhankeeda ay kasoo go'do arrintaas. Riyo weyn ayaa u rumowday reer SSC Khaatumo, hambalyo ayaan leenahay. Wax weyn ayay heleen, kalgandheeray galeen, dadaallo ay bixiyeen, ka go-naashiyo, milge iyo sharaf ay yacni muujiyeen. Waxaasoo dhan waxay u dhashay maanta in loo aqoonsado maamul madax bannaan oo la mida maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa? Noo reeb aragtidaada, fikirkaaga qaybta hoose ugu reeb. Farxadda SSC Khaatumo haddii aad ku faraxsan tahay, aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, maanta waa maalin weyn marka la fiiriyo waxa la rabo in Soomaaliya laga sameeyo haddii ay u dhacaan sidii loo baahnaa. 50 iyo dhowr sano kadib waxaa maanta la tijaabinayaa in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda. Waxaa gebi ahaan maanta qaybo ka mida Soomaaliya ka bilaabanaya yacni diiwaangelintii codbixiyaashii dooro lahaa dadka masiirkooda matalaya. Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa nasiib u yeelatay, iyadoo maanta si toosa looga bilaabayo daqiiqadaha soo socda in dadka ay qaataan kaararkii ay ku coday lahaayeen. Shangaani ayaa maanta lagu bilaabaa, degmooyinka kalena way gaaraysaa, laakiin daafurkii ayaa maanta Shangaani noqday. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaana tilaabadan qaadaya, waana maalin weyn marka la fiiriyo in Soomaaliya ay u hanqaltaagaysa waqti dheer in codkooda ay ku ciilbaxaan shacabku, islamarkaana matalaha maamulaya ay codkooda ku doortaan, berrina ay buri karaan, marka ay rabaanna ay dooran karaan, kalena ay xulan karaan, maadaama markii hore 4.5 iyo doorasho dadban wax lagu soo magacaabi jiray ama qofka ku imaan jiray. Sida arrintan ay u dhacdo ayaan isla eegaynaa, iyadoo ay jiraan ama aan ognahay inay jiraan duruufo ammaan, qalalaaso siyaasadeed, dhinacyo badan ay diidan yihiin arrintan, guddiga doorashooyinka la isku diidan yahay oo inta ugu badan meesha doodu ka jirta ah, maadaama xubno mucaarada oo aad u badan ay ku doodayaan in guddigan madaxweyne Xasan keligii magacowday, asigana ay ku kooban yihiin, maamul goboleedyadii qaar sida Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin. Arrimahaasoo dhan aa jira, laakiin guddiga waxaa muuqata dowladdu ay fangaraynayso in yacni wixii ay ku indha adeegayaan, ku fara adeegayaan. Meesha isla gaarto waan arki doonaa. Ma guddiga ayaa derbiga soo taaban doona oo gacanta taagi doona iyo dowladda hadda howsha wadda, mise mucaaradkii iyo xubnaha kale ee diidan inta la iska indhatiro ayaa intii laga qaban kara laga qaban doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Adiga sidee ayay daawada kula muuqataa? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsiiyey, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa Bashiir oo idin leh maalin wanaagsan.